Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno. Waxaa ugu waaweyn diyaarad sidee ciidamahoo laga dejiyay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna oo awaamiir duldhigtay saraakiisheeda. Golaha wasiirada Soomaaliya oo dalbaday cidda sida gaarka ah u waardiyeynaysa marka ay xafladaha dhiganayaan. Mukhtaar Roobow oo markii ugu horreysay laga saaray xabsi uu ku jiray. Qoys gabar ay dhaleen loo dilay sawirka Axmed Madoobe dartiis oo war soo saaray. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo arrin la yaabla ka sheegay shirka Hobyo. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo beeniyey in guddigaasi uu burburay. Qodobada iyo qodobo kale oo dahsoon u diyaargarooba daawadayaal. Mar kale daawadayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan ku bilaabayaa. Dhuusamareeb diyaarada sida ciidamo hubaysan ayaa ka degay subaxii hore saaka. Laba diyaaradood ayaa sida la sheegay ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa sida ciidamo sida la sheegay ka amar qaata xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaanay ka degeen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Inkastoo Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug aysan war ka soo saarinin, dhinaca dowladdan weli faahfaahin kamaysan bixinin sababta ciidamadaasi loo geeyey, balse kal hore Ahlu Sunna ayaa ku gacan sayrtay in sidan oo kale laba diyaaradood oo ciidamo boliisa ka soo qaadi lahaa Muqdisho ay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Wakhtigaasi Dhuusamareeb waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, maamulka Ahlu Sunna ayaa awaamiir duldhigay saraakiisha ciidamada ee ka amar qaata. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxa uu ku amray inay ka amar qaataan. Saraakiisha oo dhinacooda kulanka hadalla ka jeediyey waxay sheegeen inay ka amar qaadan doonaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa fulinta Galmudug, iyagoona sheegay in ra-iisul wasaare Khayre uu ka baxay ballamo uu la galay culamaa udiinka Ahlu Sunna. Saraakiishan waxay sheegeen ballamo ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajoba ay u ballan qaadeen inay horey uga waayeen, balse aysan marnaba ku hungoobi doonin ballanqaadyadaasi ilaa ay hadda aan fulinin. Waxay sidoo kale sheegeen inay mar kasta garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, sidoo kalena ay ka amar qaadan doonaan. Waxaa sidoo kale Dhuusamareeb oo caasimada dowlad goboleedka Galmudug ah wararka ka imaanaya ay sheegayeen in uu kala qaybsamay guddigii arrimaha dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug. Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu sheegay in shirkii arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug uu meel gabangabaa marayo, sidii loogu talagalana ay wax u socdaan. Baadiyow, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay dowlad goboleedka Galmudug oo ay dhistaan dhammaan beelaha Galmudug waa lagama maarmaan. Hordhaca dhismaha maamulka waa shirka dib u heshiisiinta oo ay horkacayaan hoggaanka dhaqanka kana qaybgalayaan qaybaha bulshada rayidka. Qabanqaabada shirkaasi waxa ay maraysaa heer gabangaba ah. War xuma tashiilka iyo dacaayadda been abuurka ah waa in laga waantoobaa oo danaha dadka reer Galmudug loo turaa oo aan lagu milqin khilaaf siyaasadeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Baadiyow, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka sidaasi ku sheegay. Qaar ka tirsan mas-uuliyiintii guddigaasi oo iyagu sidoo kale warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddigaasi uu kala qaybsamay, sidoo kalena uu burburay, khilaaf xoogganna uu soo kala dhex galay. Markana Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa laga saaray xabsigii uu ku jiray ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga ka saartay ku-xigeenkii hore ee ururka Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxayna u wareejisay xabsi guri, sida ilowareedyuhu ay u sheegeen warbaahinta. Roobow waxa uu ku jiray xabsi ku yaala xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo oo lagu hayay tan iyo markii laga soo saaray magaalada Baydhabo 23-kii bishii Disembar sannadii tagtay 2018. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale xaqiijiyeen in Roobow ay u wareejiyeen xabsi guri, ha yeeshee waxa ay ka gaabsadeen sababta. Waxaa horey u jirtay xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, afhayeenkii hore ururkaasi marna ku-xigeen ka soo noqday, in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn.
Waxaa la rumaysan yahay in xabsi gurigu uu ka wanaagsan yahay nolosha xabsiga kale, sida saraakiisha ciidamada dowladda qaarkood ay sheegeen. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur 24-kii Juun ayaa laga soo saaray isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku qaatay muddo 5 habeena, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha isbitalka iyo ehlada Mukhtaar Roobow. Waxaa markaasi ay ahayd wakhtigii labaad oo muddo 40 cisho ah isbital la dhigo Abumansuur. Bartabihii bishii Rabadaan ayaa sidoo kale Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur sidoo kale la dhigay isbital markii xaaladiisa caafimaad ay aada u liidatay. Markana golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalbaday cidda sugaysa amnigooda wakhtiyada ay shirarka muhiimka iyo xafladaha leeyihiin. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa isku raacay go'aan ciidamada madaxtooyada Soomaaliya oo kaliya inay noqdaan kuwa ilaalinaya markay dhiganayaan barnaamijyada. Shirarka ay yeelanayaan golaha wasiirada waxay isku raaceen in xafladaha, shirarka iyo sidoo kale munaasabadaha oo dhan ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalintooda ciidamada madaxtooyada Soomaaliya haddii la qabanayo, waa haddii lagu qabanayo gudaha Muqdisho. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu ay go'aankooda ku sheegeen in ciidamadu ay la wareegaan ammaanka guud ahaan goobta uu barnaamijku ka dhacayo saacada un ka hor oo ay sii tagaan intaysan teginin mas'uuliyiintu, iyagoo baaritaan ku sameynayo hoolka iyo guud ahaanba huteelada lagu qabanayo shirarka. Ciidamada shaqadaasi qabanaya maalintaasi waxay leeyihiin lacag ka dheeraada mushaarkooda oo lagu darayo qarashaadka xafladaha ama shirarka la qabanayo oo ay ku baxayaan, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Si rasmiya looma oga sababta keentay, balse waxaa la aaminsan yahay in ay arrintani ay qayb ka tahay adkeynta amniga shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta dowladda kadib markii qaraxyo ay ka dhaceen xarumo muhiim u ah dowladda, sida xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo lagu dilay maayarkii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow. Waxaa jirta cabsi xooggan iyo walaac laga qabo isku haleyn la'aanta shaqaalaha dowladda qaarkood, iyadoo la tuhunsan yahay in ay ku dhex milmeen xubno la shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markan waxaan aadayaa Hobyo oo gobolka Muduga. Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug oo khudbad ka jeedinayay shirka horumarinta iyo dib u heshiisiinta ee Hobyo, ayaa dhinacyada halkaasi ku shiraya waxa uu ugu baaqay in ay bedelaan dabeecadaha looga bartay. Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa beesha ku shiraysa magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxa uu ugu baaqay inay la yimaadaan furfurnaan iyo sidoo kale dabeecad wanaag ku aadan dadka dariska laa, maadaama sida uu sheegay shir dib u heshiisiineed oo muddo qaatay ay isku horfadhiyeen. Waxa uu sheegay in shirkaasi natiijada ka soo baxda ay noqoto mid si wanaagsan u saamaysa dhinacyada deriska laa iyo Soomaaliya oo dhan, sida uu sheegay. Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa shirkaasi isagu ku biiray. Waxaa sidoo kale mas'uuliyiinta shirkaasi ku biiray ka mid ah Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiiraddii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo iyadoo hadda ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Markan gobolka deegaanada Jubbaland haddii aynu aadnana, qoys gabadhooda loo dilay sawirka Axmed Madoobe dartiis ayaa war cusub soo saaray. Degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo Jimcihii 23-kii bishan waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Ciidamo uu hogaaminayo korneyl lagu magacaabo Cabbaas Guure oo ehel la ah Axmed Madoobe ayaa Ceel Waaq waxay ku toogteen gabar dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Ridwaan Nuur Ibraahim Muumin. Ridwaan, Allah u naxariistee, waxay u geeriyootay dhacdo ugub ah oo ahayd inay diiday in ay lusho sawirka Axmed Madoobe, sida ay shaaca ka qaadeen qoyskeeda. Waxaa jidka laamiga dhinaciisa oo ay dad badani joogeen looga codsaday in ay qaaddo sawirka Axmed Madoobe oo ay lusho, balse waa ay diiday. Markii dhowr mar si canaan iyo qayle ay ku dheehan tahay loogu sheegay inay sawir ka qaaddo oo ay ku dabaaldegto, ayay si ku talagala inta u qaaday dabadeedna u tuurtay. Markaas ayay xabado ku fureen askar uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Korneyl Cabbaas Guure, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Aabbaha dhalay gabadhan qoraal uu soo saaray waxa uu dowladda Soomaaliya uga dalbaday cadaalad iyo inay ciidamada dilka geysay ay diiwaan geliso.
Warqadda uu soo saaray aabbaha dhalay gabadhan waxa uu ku sheegay: "Inigoo ah aabbaha dhalay gabadha magaceeda la yidhaahdo Ridwaan Nuur Ibraahim Muumin oo ku nool degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, in ay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii sideedaad 2019-kii waxaa gabadha la iga dilay Ceel Waaq. Waxaa dilay ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Cabaas Ibraahim Guure oo la socday madaxa amniga ninka lagu magacaabo Garaar. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida waxaan la socodsiinayaa in gabadha lagu dilay qaad sawirka Axmed Madoobe, markii ay diidana lagu furay rasaas, halkiina ay ku dhimatay gabadhaydii Ridwaan Nuur. Mudane xeer ilaaliye, waxaan ka codsanayaa in ninkaas la hor keeno cadaaladda sida foosha xun ee uu ula dhaqmay dadka, islamarkaasna uu u dilay gabadhaydii," ayuu ku yidhi dhibane Nuur Ibraahim Muumin oo gabadhiisa Ridwaan Ibraahim Muumin lagu dilay magaalada Ceelwaaq, waa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guud ahaan daawadayaal, inahaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabay warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, subscribe channelka si aad u hesho wararka waqti kasta halkan aynu soo gelinno.